Ayaantii labaadna subax intaan ka lahay, dimanche bay ahayd ayaantii, waxay ahayd muigeygii, muigeyga maxaan ugu sheegaa hadde, férié bay ahayd, meel kastoo xidhan ayaan ka lahay. Beeruu baa iga maqnaa. Waxaan ka yidhi xaafadaan ku daayay. Ferme, maman. Non, non, non. Qu'est-ce que tu veux? S'il te plaît, je parle, d'accord? D'accord, je te donne. Xilligaa gabadhii
Ha, waa ilbaxad walaahi gabadho. Haye.
Ha, wallahi bilaa, isagoo dimanche aan u baxay, waxaan u tagay Carrefour Citygii baa furnaa, baabuurkan qaatay, baaroogayga maqnaa ayaan soo iibiyey, cocotte-kayga minuutka waad arkaysiin yaan ku dhex riday, laba paquet oo hiliba yaan ku dhex riday. Sidaa may kugu filan, may nagu filan tahay baan ka yidhi, wax kale kama may nagu filan tahay. Waxay ka tiri way naga badan tahay. Ha, laba paquet 15 15 balles, 30 euros baan laga ku dhex riday, karinayay bariisa fabixi baan ka soo saarnay.
Adu si Boqortooya ayaad u casuumtay oo laandheeranimo ah.
Bisinka naag reeglaan aan ahe, galaan baan ahe, mon Dieu, ha.
Ilbaxnimada halkaabaad ka keentay iyo lacagta.
Ha, xilligaa
Qaninimada of caleeg.
Xilligaa gabadhii sidii waan qadaynay, waan dhareegnay. Wallaahi bila ayaantii labaadna waxaan samaysanay cunto yaroo wanaagsan baan samaysanay. 3 cisho ila joogtay, saddexdii cisheedoo caloosheeda ka dhareegsan oo halkan xitaa dadkaa kala haba halkan barbararay, wejigooga barbararay telmo ya.
Waxa fitamiin baad siisay.
De waan jalay, de waan jalay, waan jalay.
Marka maa keligeed baa ahayd mise waa lala socday?
Gabadheedaa la socotay, gabadheedana trampolinkeygaan usii daayay, bisiga jardin-gayga sidaa u ciyaaraysa. Ubadkayga, odagaygu sida ciyaalkiisa ayuu daba cilmadayay.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah.
Iyaduna dambab kama lahayn, dambaba kama lahayn haddaa laga hadlo.
Maasha Allah, maasha Allah. Teer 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 ka fogow iyada.
Haa, waa ka fogaanaya xilligaa. Wallahi saan kusoo dhaweeyey. Waxay tiri odagaa ku dhigi baan ka yidhi, maadaama saddex aan haysto anu dee ciyaalkayga lama marayo jid. Baabuurkana waa shan plus laba ku dar shan looma hayo wax toddoba plus maad aragtay. Xilligaa bay iga tiri dahawey kuma dhibayo. Wallahi si fiican baan u keefay. Waxaan tareenka igee Nambomo, Nambomo magaalada yareeda tareenkaan geeyey. Ilma intay tareenka lugta saaraysay yaan la joogay, life furatay oo muwaadu qasfe maad aragtay, dadku waa la siiyaa. Odayga markuu soo qaadayna, Amiira waxaan kaa dabagenaa, life bay furtay, lifekay ku sheekaysanaysa. Odagayga waxay ku sheegtay taximaani bay ku sheegtay. Raggii meesha joogana odagayga way caayeen. Waxaan waxba kama dhigno, waa TikTok, c'est pas grave.
To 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 to, halkaa ii kaadi, sug sug. Odagaagii oo la socdo baabuurkii ku wada gabadhaas ayay leef gashay, waxay dhahday waa tagsigaygii.
Ha, in yar bay kaga weecatay. Xilligaa baa la weydiiyey, dadkii fadhiyaa la weydiiyey. Xilligaa bay tiri waa tagsigii kaxinay. Ha, dhaadhaanka dhakada wey lama iloobay kelmadaaye, waa tagsigii bay ka tiri.
Halkaas, subxaan Allah.
Dhaadhaanka dhakada weyle. Ha, raggii meesha joogaa ka yidhi. Xilligaa bay la tiri waa tagsigaygii.
Xasbi Allah wa nimca wa.
Xilligaa waxay tiri wuxuu igu geynayaa tagsigan, dahab uu ii geynayaa. Waxay kari waday lifekan dul fadhiyo. Waxaan idhi haddaan idhaahdo
Oo waad daawanaysay, waad arkaysay.
Waan daawanayay, waan daawanayay.
Way kuu soo socotayna mise way kaasii tagtay?
May, way ii soo socotay. Odagaygaa soo kaxina, odagaygu Lille buu ka shaqeeyaa, Citadelle ka shaqeeyaa, Villeneuve soo maray, 15 minutes de route buu soo sameeyey, uu soo qaaday.
Waad maqlaysa, aqalkaagina waad ku soo dhaweysay, 3 cishana waa haysay, hilibna waad siisay.
Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Allah kuma cadaabo.
Ala miskiisanida doofaar maa siisida.
Wallahi billahi, inaa lillahi wa innaa Wallahi gabadhii halkii baan ku saaray.
Haye.
Waan baashaallay wallaahi. Saddexdii cishay fadhiday ayaan wax dhaafsan ismanu odhan. Xitaa habeenka maad aragta dadkii oo hurda iyo iska soo dhaadhacaysay, daneega mandaqiga ka qabsanaysay. Ka waran iyada ilaba ii sheegaysa xalay waan soo dhaadhacay bay tiri. Daawo daawo, xalay waan soo dhaadhacay, biyaan qaata bay tiri. Waxa ku dhimay kirsta aqalkaaga kor ka qaada biyo maaha. Subaxina way soo kacday, way marmaratay. Wallaahi bilaa dunyahaygay qabsatay ninteeday wax kaste. Kulli xaal waan geeyey lagaarkii waan geeyey. Sidaas laag xaafadeeda way casuumtay baasto oo laaveygi la sameeyey.
Sidii ayaad ku kala tagteen, haddana iyadii aa ku casuumtay.
Ha, iyadii baa casuumtay. Dan baa ii geysay baaske gabadh Luula Shop la yidhahdaa jirta oo duruuc baan kasoo qaadanayay. Dantaa ii geysay. Waxay iga tiri gabadh iyaku isku reera yihiin yaa meesha joogtay, inankeygaa soo qaaday duruucda, ana lacagtii cash baan kasii gisheegan tagan usoo jiiday, cash baan gacanta uga dhiibay.
Maxaa kaash uga dhiibtay?
De lacagtii dee duruucda maad aragtay, duruucdii bay soo qaaday. Antaan anu tegi lahaa waxay iga tiri inankaygaan kuu dirayaa, gabadha iyada la joogtay.
Inankaygaan kuu dirayaa, c'est pas la peine inaad tagtid. Halkii waan iska fadhinay, waan iska baashaalnay. Sidii waan kaga soo dhaqaaqay, baasdalacna iyay siisay.
Sug, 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 halkaa ii qabo.
Haa.
Waad way ogeed inaad u imanaysay.
Haa, anad wax baan iga kar bulbuday, bal zaanaan kugu sheegay horta, zaanaan kugu sheegay sheekada.
Caadi saamashan.
Haa, zaanaan u sheegay. Wallahi lagaarka markaan ka dhaadhacay caaqada kulaada ma joojina. Lagaarka markaan ka dhaadhacay, anigu maad arkaan, waxaan ahay qof isma faaninayo. Hadduu qof maanta ii imanayo, wallahi 7da subaxaan u kacayaa, siduu qofku 10 faran 10 in minute inuu halkaa igu sugin, waan kasii hortagayaa.
Fariid waa saydoo kale.
45 minutes lamaa sugay. Waxay tiri waxaan isku iloobay live-kii, waan isku iloobay lagaarkii yaan u fadhiyey cafe, waxaan iska qaatay croissant, waan iska qaatay, halkan waan iska sugay. Waxa kaloo dhig live-kan ay ku jirtay. Qofbaa u soo socda, martiba u soo timiday, xaafadeedaa lagu soo socdaa, live igu ilowdayba in qof u soo socdo. Qiimay maysin horta, waan u dhigay anu dad qofku u dhigaanahay, maad aragta, waxa kama dhigna, kow baan idhi, waxa kama dhigna. Waxaan tagnay dukaan xabashiyaa liil jira, xabashigii baan tegay. Jibriid ma haysta bay iga tiri Daahabo. Dhiigaas qabtay, Etoobiyaan bay dhalay, Oromo ay dhalay, Ciisana way dhaleen.
Maasha
Ka iibinayaa baan ka idhi. 25kii waan bixiyey. Wixii dukaankan ka rabnay waan ka qaadanay. Waan soconay, danaheenii baan soo qabsaday. Xaafadeeda markaan tegay yaan saacaddu waxay ahayd labadii duurnimo, 14 heures-kii bay ahayd. Xilligaa bay iga tiri saaxiibada baa imanaysaa, inankeygaa kuusoo qaaday Dahabo dharkaagii. Waxaan inta xaafadanu gelin giishagaa marayaa baan ka yidhi, baske gabadha maad aragtay, virement baan u sameynayay anigu saas kuu bilaabay, maad aragtay. Xilligaa giishaygii baan kasoo saaray cash. Inantii baan siiyey, inantiina dhinacii ka bixisay dharkii, sidaan ku saalay, sidii bay habeen usoo gashay. Habeenkii waan soo duulay, xaafadeeda imid.
Haye, maxaa markaa marka waxaad dhahday baasta dalac baa lagu kariyey?
Haa, baasta lacag sida dee welibana ani si fiican imay soo dhaweyn, qofka si fiican ba loo soo dhaweeyaa, ani si fiican imay soo dhaweyn. Laga arkay in badan baan ku sugay, waxaa kama dhignaa dhidhi waa walaa.
Waa bini'aadamka weeye, haa, waa lagu kala bartaa. Haye, gabadhii, okay, dib baad isku aragteen haddana?
Dib baan isku aragnay, danteeday ahayd, waxay tegaysay maal falaqaya, waxay tegaysay.
Haa, falaqay caadi nafis.
Miran iyo Miran Qaran iyo DJ iyaa laisku raacay Paris. Xilligaa gabadha waxay iga tiri, telefoon bay isoo garaacday, "Dahabo, shandad ma haysto," bay iga tiri, "shandad haddaad imanaysid Lille ii keen." Ayaaman ka yidhi halka ma dhigno, odaguu joogaa, waa weekend, waan kusoo doonayaa. Shandadaydii baan xaafadda ka qaaday, ilaan xaafadeeday ka aragtay inaan shandada badanahay.
Shandadu waa maxay?
Des valises de voyage-kii.
Haa, haye.
Ha, voilà. Xilligaa shandadii baan qaaday, waan tegnay. Waan tegay xaafadeedii. Waan iska soo baashaalay, waan iska soo baashaalay, waan iska soo noqday. Xilligaa shandad baa iga taala maaha, waa waxaygi maaha. Ha. Markii habeenkii aan tegnay soirée-gan nii sheegay, niigu soo celiya soirée-gana.
Noo sheeg, soirée-gu muxuu ahaa?
Indépendance-kii bay ahayd oo waxaa lagu dhigay palais-gii à Paris baa lagu dhigayay.
Haa, maalintii sanad guurihii 27aad ee Jabuuti.
Voilà.
Xafladii lagu dhigayay.
Ha, intaayoo sannadood baan joogaa Faransiiska. 2016kii waan imiday, dabayaaqadiisii, debut-gii yaan imiday. Ilaa maantaayoo sannadood j'avais l'opportunité, waxaan haystay opportunité, af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa?
Fursado badan baan haystay.
Fursado badan baan haystay inaan xafladaha tago. Dad qof xaflada ma yiyaan kow. Ha, maadaama ay tiri xaflad baan tegayaa, waxa aan ka maqlay aan ka yidhi walaalo, waan kugu daba xidhayaa, waynaan israacnaa maanta.
Haye haye
Sheekadu halkaabay ahayd. Xilligaa maadaama xaajigaygu ayaantii u dambeysay uu soo dhameynay shaqada, aan isku soo gabagaabinay inaan israacnay heed baska. Maad aragtay, xilligaa yay tiri, xilligaa baan ka idhi walaalay in odagaygu wuxuu dhammaynayaa 4 heures d'après-midi, afartii buu dhammaynayaa.
Afarta, haye.
Ah, afartuu dhammaynayaa. Baskuna markaa waa saacadii présent lahaynayay ee baska la korayay. Isma kuma raacayo de ma iman karayo de en gros voilà. Anigu weli kama khabeenba, hodhel baan qaadanaynaa baan ka idhi, Champs-Élysées-ga waxyaalo badan baan iska dadaawanaynaa, waan iska shirshiraynaa, halkaa baan tegayaa baan ka idhi. Halkaa baan iskugu imanaynaa gabadhii.
Xilligaa
Almuhiim Baariis baa iskugu timaadeen.
Milmihiin Baariis baan iskugu imanay. Waxaan dareemay habeenkii oo leyn dadka kale siday ku heed, anigoo iminka isbaranay oo iminka ftada isla dhacaynaa kama dareemin de, maad aragtay de, waxaan de xaafadda sidaan isku hayn kama dareemin.
Waa lagu Sanifay hayd.
Haa de, sanifaade.
Haye.
Waxba kama dhigno, dad badan baa meesha joogay, waa la arkay xilligaa ilaga Dahabo.
Miskiin.
Ma keligaabaa tahay? Weligaad ma timaadid dhulahan, anakuun ku badannahay.
Oo adiguna iyadaa isku halaysay hayd.
Haa de, waxaa idhi de wehel ka dhigo, wehel ka dhigo. Haa, wehel ka dhigo baan yidhi. Oo xilligaa dadkii meesha jooga way arkeen, gacanta gooni baa ilala baxay. Wixii aan garanay waan salsalaamada dasheeda, TikTok, Facebook, Instagram, Snapchat, waxaan iska garanayno de. Ya dadkii waan iskala habeenka iskala baxay, xitaa weriyaa waa laga soo wareeyey, wariyeyba maad aragtay weriyaheygii?
Waan ku daawaday, eesh calaa.
Ha, waa laga soo wariyey, maad aragtay? Habeenkii
Halkaa kaa soo raadiyahayd anugu yahay.
Weriyihii waa laga soo halkaa ka kaalay. Habeenkii way dhammaatay. Xaafadayda waxaan imiday habeenkii dee udhalkii wixii danahaynana waan soo qabanay, waan soo shirshirnay, soo keefnay dee in yar dee waxay tiri dee heblaayo dee maad aragtay dee waa dumar oo dumar baan nahoo meel baa yar dhaaqday dee maad aragtay. Waxba kama dhigno, nonteedaan ka raacsanaho, hawadaa baan lulayaa ya. Xaafadii baan isku imanay. Waan garanayay inay tegayso, way iisii sheegtay xafladii Brussels indépendance-kan kani kalena inay tegayso ayaantii ku xigtay. Xilligaa waan isla soo hadlaynay noqmaalmo, maad aragtay? Waxaan ka waan ku raacayaa. Odagayga maxaan dee
Amira, ma la iska rifay meesha? Ma la iska rifay?
Suug baanda muudii galde.
Ma la iska rifaya?
Haa, may waxbaa waraysiyaa socday shoodhahaygii. Haa, ii joog, ii dhegeyso.
Xilligaa gabadhii waan la hadlay, waxaan ka yidhi, "Haye, maxaad haysaa?" Xilligaa bay iga tiri, "Dahaboy, problem baa na yar haysta," bay tiri. Inankii inaadeerkeed, aan magaciisa ma sheegayo, inankii inaadeerkeed yaa baabuur soo kireynayay. Xilligaa waxay u baahneed sheeg bay u baahneyd, sheeg iyay u baahneyd.
Adiga sheeg waa sheega lacagta.
Lacagta iyay u baahneyd. Sheeg ma haysan, sheeg ma haysta bay iga tiri. Xilligaa waxay laabtan u garaacday, xilligaan ka sheegayga magacaygu ku qoran yahay. Waan tusi lahaa meelaan dhigay ma hayo, saako ley ma wadwado, waan tusi lahaa magacaygu ku qoran yahay.
Oo miskiintu waaba la baadhayba.
Haa, dhegeyso, waan ururinaya kule, anu dadka waan u yar dhigaay, maad aragtay?
Oo 3 bilood baa saaxiib haydeen, 3dii bilood imisaa lacag kaa maqan, ma xisaabis?
Waxba, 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 anu dadka uma tiriyo wixii aan siiyey.
May
Haa,
Lacagta soo celin baan oranaynaa haddana ku wax kale
May, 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 wixii baxday way baxday, wixii baxday way baxday. Ani deenani laguma le, Amiira, deenani laguma le. Annaag nin cad qabaanahay, waan shaqeeyaa, waad garanaysaa, adna waad shaqaysaa. CDI waan lahaa, congé baan ku jiraa iminka, congé parentalkii waan ka soo baxay, maadaama saddex awlaad leeyahay, congé parental baan soo galo oo dheer oo 3 sannadood anaa kuu sheegaya.
Imse sannadood baa wadanka degan tahay Faransiiska adigu?
2016kii baan imdaan ku leeyahay.
Sayskii ilaa iminka imisaa ka sokaysa?
Hadda 11 baa kasoo sokeeya.
Ah, isku waqtiyaan joognaa aniga adigu.
Ha.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan arkay beermigiina waa wadatay.
Bermida waan samaystay. Anu naag reer buura way dhaleen, ma ku aftirsadaa Daawo Cabdirasaaq Ismaaciil Axmed.
Sug, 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 sug.
Warsame Xareed Gadiid galaan waa dhow.
Sug, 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 sug.
Ana adeeraya abti kuma soo qaadan, halkan maan ka maray, halkan maan ka maray, waan ku faanay.
Horta Aftirsiintii waxaas way noo imanaysaa.
Waan ku faanay.
Intaad wadanka intaad joogtid ayaan rabaa inaan ogaado ya iyo wixii aad qabsatay, ilan maanta tartan baad galaysaaye.
Ha ha ha.
Ha, tartan baa meesha lagu jiraa. Intaabaan joogaa waxa chérie. T'as vu mon porte-monnaie? Ya.
Sax.
Amira, porte-monnaie doona lacag soo turde.
Où ça? Ah, elle est avec toi.
Oui, elle est avec lui. On va de l'argent, Amira.
C'est mon frère. Il plaisante. Hey.
Donne-moi ta compte.
Oui, j'ai fait de l'argent.
Sug, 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 sug. Gabadha waxaan yaa.
Je suis son frère qui est à Djibouti.
Permigaasna waad haysataa.
Waan haystaa, halkan maan ka maray oo toykoogaas soo qoray.
Af caleeg.
Waxaan ka soo maray Boston ka soo maray.
Af caleeg.
Dadkii cadaankana bisinka Ana waxaan soo bedeshay ma jirto, Jabuuti kama soo qaadan anugu.
Of caleeg, waa kaa kii Faransiisku.
Waa kaa kii Ruushka. Waanaya, waana soo tusaa.
Ha, kaasoo kale ma haysataa?
Waanaya, soo qaadaya, saa u joog, saa u joog, soo qaadaya.
Caleeg, war anigu waxaan jeclahay qofka horumar inuu noloshiisa gaarsiiyo intuu waddanka joogo.
Ee Amiri, Gabadha maxaa ku dhacay?
Amiira, goormee Jabuuti diraysaa? Jabuuti rabaaye.
Waa lagu geynayaa Jabuuti.
Waraa anaa joogay, kaale kaale, anaa joogay.
Ha.
Tikidka Jabuuti ii jar bax, xilligaasoo ku aadan tahay dhex digow.
Ha, markaas kolleyn maxaad la soo kulantay intii aad joogtay? Muhiimadda waxaa waaye hilibkaaga Carrefour waxbaa ayaan maqlay oo lay sheegayay oo layga lahaa hilib Carrefour bay siisay. Of caliig, isku mid baan nahay aniga adigu haddaa.
Iyadaa ku ogolayd, anu waan cunaa wixii aan kasoo helo, bisinkaan u qabtaa allaba saa buu yidhi. Ha.
Fariid, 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 ha.
Bisinkaa loo qabsadaa, bismillah la yidhahdaa, waa la cunaa. Marka maqaaxiyaa la tegayaba hadal baan ka gaadhsiinayaa. Oui, tu peux manger les gâteaux. Marka maqaaxiyaa la tegayaba, ma hilib xalaalaa cuntin? Horta wax baan ii sheegayaa, no.
May, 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 sug, sug, ha u jawaabin dadka. Waxbaan kuu sheegay. Adiga aqalkaaga dhulkiisa intaad caano ku shubtid maad cabbi kartaa nadiif darteed?
May.
Ha, aqalkayga.
Ha, daaradaada.
Eeg, madaqayga siduu nadiif yahay, eeg. Xitaa courgette-kan jardin ay kasoo guraalkan yaala.
Waaw, mashallah, mashallah, tabaarakallah. Est-ce que tu es djiboutienne? Tu es djiboutienne?
Ha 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 ha.
Oui, tu peux manger.
Okay.
Non, si je vais manger.
Warbaanda u kaadi de, meesha waxbaa inatan baa heedhe wax ay lahayn laga sheegayay.
Mais elle s'en fout. Pourquoi elle le cherche? Elle s'en fout.
May, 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 wey inatan way isdifaacaysaa, wax xaqiiqay ka hadlaysaana.
Ah, elle veut se défendre. Ah, ok.
Ha, okay. Maxaa markaa waxyaabaha lagugu caynayay maxay ka mid haayeen oo ka gubatay adiga oo yacni ku cuntami weyday oo ku cajabin?
Anigu laba telefoon, saddex telefoon ma haysto. Markii qolkii laga soo blokeeyey saaka ee iga tiriimkan kaa bloogaya, way idhaadhicisay, block way saartay. Xilligii baan idhi ani ilama sheeganay qola aad u lahayn, igamana bloogi karaysid. Cay ma odhan, wax dhaafsan ma odhan, ma odhan. Xilligaa lifekaygaan soo furtay, sidaa rabe iyaan ka yeelay.
Okay, horta mid waa inaad garatid maanta so qolkii Fartuun maaha ya waxaan joogo. De anigu ma bloogi karaya qof, waa qolkii Fartuun. Ma ay fahamtay? Qofku ma bloogi karo, Fartuuna qof ka bloogi karta ya. Marka qolkaa lagaa soo bloogay, haddii iyada ay ku bloogtay, waa isku halleen qofkaas ay ka haysay kuu bloogtay. Taa waa inaad garatid. Adigana waxaa kuu fiican inaad heedhe kabya xaarkeedba aad israacisid ya. Ta kale jirtana sababta timiday dagaalka intaa leeg iyo sanifaada intaa leeg, qofkii markaad aragtay inuu uu ku sanifay, because bili-aadanku qaarkood waa danaystooyin, malaha dan bay kaa rabtay ahayd, dantii way kaa gaadhay. Kadib waxay tiri dee dan kale kama lihi, way ku soo lugoysay, waxay ku keentay meel aad dadka garanayn, wehel baad ka rabtay ahayd. Waad aragtay wejigeygii. Marka adiga sidaan u fahmay, waxaa kaasii hanaaqsiiye way ku cayday.
Lifeka iga soo blookeysay nag nabad baan helay lamaa saaka maad aragtay iyo lamaa xalay de intay horteed. Qolkii markii laga blookeeyey, inankii Cabdo ugu qoran, maxaa ugu qoran magaciisii waan liqay. Kulli xaal inankii Ciisaan ka yidhi in adeer qolkiisa ii kor iisoo weydiiyey maxaad bloogi laga saaray. Xilligaa inanka wuxuu yidhi, Dahab way anu kuma bloogin, dad badan baaba yidhi anu kumana bloogin, ma garanan wixii ku bloogay. Dusha ma korsiin, hoosta commentaire-kan joogay ya. Doctor Gos baa la yidhahdaa.
Professor Gos baa la yidhahdaa. Xilligan waan garaacay, telefoonkiisaan haystay. Inaadar baan ka yidhi, ii weydii, ii weydii. Wuxuu yidhi waryaabuu ka yidhi dusha. Meesha waan dhegaysanaya, haddana koont kalaan haysto ku dhegaysanayay. Xilligaa buu ka yidhi Dahabo block ayaa saaray. Gacantii buu qaaday, wuxuu yidhi
Shaashada qaraaca, please. Waxaa buuxisiin.
Mi maqshaa miisaaj, mi maqshaa?
Waa ku maqlaa, brother.
Anaa ku soo qabtay, lambarkaaga luuqa ii soo dhig, waa ku salaama.
Haye, diyaar waa. Maxaa jiro?
Wax baa jira, anaa kuu sheegaya, adiga waa kusoo
Dee waqtigeedi manu joogno, xidigow. Ha.
Xilligaa
Leef goolka noo buuxiya, please. Leef goolka buuxiya. 10 hal baa laynaga rabaa. Leef goolka buuxiya si ay leefkeenu kor u kaco. Intaa baan iga codsanaya. Leef goolka inoo wala buuxiya, please. Kor leef goolka wala buuxiya. Hay, ku soco, Dahabo.
Xilligaa wuxuu ii weydiiyey qolkii inankii, wuxuu yidhi ma garanayo. Kulli xaal, sheekadii waxaaba markaaba ahayd bloggii baa markii laga saaray, waan soo qabsaday. Anna maadaama gabadha iska blookeeyey oon dee jirkaygu diiday oon saniifay, maxaa yidhi qofkii dhinta waa la israacayaa, waa la iloobaa. Ilowday qofkii dan dan bay waxay moodaysay cadaankii bay iga arkaysay, cadaankii qabay lacagta inay dul taltaalay moodaysay, iga qaadan karayso, ayna imaawili karayso. Maad aragtay siday doonto de halkaa igee baabuurka maxay igee, way kari weyday, maad aragtay? Xilligaa blog baan meel kasta ka saaray. Shantadeeda markaan kasoo qabtaan kuu sheegayay ya.
Raafi boqortooyo.
Xilligaa baan ka idhi, xilligaa baan ka idhi boqol dhaadhaanta anigu waan kaa yarahay, 30 madax lama gelin baan ka idhi, shushu baa leedahay, waad iga dhacaysaa baan ka idhi. Ima bloogi karaysid qolaa aad u lahayn. Inankiiba uu ogolaay xilligaa, maadaama aan ka hadal aan dee aan caayay dee inankii wuxuu sameeyey iyo dadkii meesha joogay way ituuraan oo dhulka ay dhigeen. Halkiiba tiri car, wayna cayday si sileeg way cayday. Marka dad baa uu joogay si sileeg qolkaa way igu soo cayday.
Ay ku dhahday.
Blogna way ka soo saartay. Daani waabay blockay dee meesha dadkii baa sheegay, commentaarkii baa la sheegay, lagu soo qorqoriyay. Zaanina igu cayday, qonya xidhaadhaantaa bay iga tiri. Taa horta waan maqlayay. Ya, waxay tiri waxay israacsatay badownimo iyo baadiyanimo israacsatay bay tiri. Maad aragtay?
Adigaa baadiyo badowada?
Ha.
Maxaa badood ku tahay ma?
Ma garanayo. Haddaan baadiyaha tacliim iyo wax dee experience-kan ahay ma maanta maba garteen dee je ne saurais rien, tu vois.
Hay.
Yaa dee wallahi fiican soo furtay dee ana TikTok baan leeyahay waa la horta haye.
Maasha Allah. Hay, waxaad ka hadlaysay muxuu ahaa? Buuriyi waxbaad ka hadlaysay.
Buurniya.
Maxaa la dhahay? Baariyi, buuriyi, muuj, buuriyi, waxaas maxaa keenay?
Afkayga waxaa ma soo marin baan baariya buuriya. No, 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 waxa ma odhan, ani ma odhan waxa. Ha, waxa ma odhan.
Markaas
Anigu ma soo hadal qaadin amiiray, maxaa la yidhahdaa, balwado iyo waxa ma soo hadal qaadin, afkayga ma soo marin. Ani ma soo marin, hadday dhinaceyga ka soo marisay.
Balwad maya, buuri soo ma dhihin amiiraadi.
Dee buuris maxay ka dhigan tahay?
Buuro waa nimanka markii baalka aan laga goonina la dhahaa, soo maaha?
Haa, de ninku waa nin cadbay qaba. Hee, nin cadbay qaba.
Buurida haddaa maqashin waa nin xaaraantii ku taala aan laga goynin.
Deenaya dee adiguna waa sidaa dee ma maxaa dhacay de saaxiib?
Ya.
Zani.
Saasaa la dhahaa, buuri balwad maaha. Reer commenti buuri balwad miyaa?
Waxaa la isfahmi waaye. Waxbaad ka hadlaysay markii dhaweyd.
May, waxaan qaatay, waxaan haystaa wax kalaan haystaa, wixii baan qaatay waan ka soo dhageystay. Anaa fiiriyo. Xilligaa baan maqlay.
Okay, waxaad qaadatay koont kalaa qaadato oo kasoo dhegaysatay.
Kasoo dhegeysanayay oo ay lahayd nin cadoo baaralayaa qaba.
Yadaa tiri. Ha, yacni dadoo dhan waxay yaqaaniin. Waa lagaa qaaday, Raafi, soo dhow.
Buuriyo, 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 buuriyo maaha, inanta ka daayay dee hoos dhiga.
Ha, ma yacni nin cadoo baaran ee dadku waxay u aqaaniin, aan kuu sheegay Dahabo, waxay moodaan nin cad markuu qabo naag inuu baara leeyahay. Rag ayay u haystaan dadkani. Maad fahamtay? Ya, markaas su-aashaas.
Ayaan ku arkay adigoo ka hanaaqsanaa oo yidhi odagayga lagu tilmaamay nin buuryo leh.
Ha, mayma anigu kama hanaaqin, waan u falaqaynayey. Waxaan ka hanaaqay maaha. Waan u falaqaynayey. Keen.
Horta taas waxaa ku filan adigoo dhown hedha hadday heli lahayd buuryada qudhigeega way iska nuugi lahayd inaad dhahdid.
Intaaba waan idhide, waan idhide.
Ha, hanaaqin.
May, ma hanaaqin, waan u falaqaynayey, waan u falaqaynayey. Waxaan ugu faanayey noloshan uu ninkan buuriyahana sheegaysiin aan ku noolahay ayaan u tusayey de markaa.
Ha, walaahi natan waa inaysoon taha gabadhan Dahab waa miskiinad.
May, aan anigu kama hanaaqin, waan tusayay buuriyaha noloshu i geliyey ninka baarada leh.
Waa kaas.
Noloshan kula jiro.
Fariid.
Waan tusayey. Ha, meesha lama socotid de Amiira, meesha lama socotid.
Waxaan ark waxaa fiidooyo kale aan arkay naago falaqeyn iyo meelay la tegeen oo hablay ka lahaayeen ninkaaga buuriyuu leeyahay, waxbay ka lahaayeen oo ma xishoonayaan naagahaasi ya.
May, may, may.
Waa naago tolay nala sheeganayana weeyi, maad garatay? Haa, hal hal baa laynii wala soo qabtay intiiniiba ya. Buuryahaas aad rabtiin inaad falaqaysiin ya, waad soo nuugteen. Runa inii sheegay anugu, waad soo nuugteen, waad ku soo ciyaartay. Weliba anaka raggana qaba buuryooyinkooga waaba la jaray, kuwii hore lama goyn jirin. Dadku waxay haystaan wixii hore, anaa inii sheegay. Kuwan imika waaba maasha Allah, dhakhtarkii aba iyakoo yar way gooyaan, laakiin odayaaladii hore, raggii hore ya, waxoogii wataan, kuwii horena waa tiini ninku waad soo nuugteen. Waxaas waa wax aad soo aragteen ayaad rabtiin hablaha yara imika ragga qaba ee nin cadaan qaba inaad wax ka sheegtiin. Ii wad sheekada, waan ku
Okay, Amina, gabadha nin cadaan maa qabo?
Inanta nin cadaanoo waxaa qaba askariyo ciidano Ilaahay wax siiyo kaboodan bay u dhooftaa.
Okay, nin askari baa qabo, ciidan Ilaahay wax siiye. Maxaa lagu haystaa marka gabadha?
Inantan lacagteediyaa lagu dilayaa.
Oo naagaha lacagtaada ma aniga Amiina noo dhiibatid?
Ay, lacaga odhan de, lacaga odhan way hinaasaysaa.
Hinaasade, haa, waa hinaaso. Eeg nolosha.
Hinaasaysaa ama nolol fiican ma kaga jiraa, way gubanaysaa.
Waa kaa nolol eeg bilaadanku naaga waxaa jira. Eeg, markii ugu horeysay gabadhaas aad casuumtay aqalkaaga aad keentay, sidee ahayd wejigeegu?
De wejigii dee dhuuxu sidaa buu haay, sidaa buu haay, sidaa buu godnaa.
Maxaa
Duubta sidaa buu godnaa.
Haa, intan ba yacni waa daal wey waxaas hay.
Daaligu dee, haa dee, wejigeyguna dee yar dee wuu ka muuqday digriigri oo kale, waa way daalaneed markii aqalkii ka baxaysana. Bas ka inta xitaa dadkii lifeka ay ku jirtaan kuu sheegay aqalkii gurigeyga dhexdeeda yaa adhi maanta maxaad samaysay aqalkii dahabaan
Aniga gabadha waa isku reer Jabuuti, waana ismanu fahmin lahjadiina, anaa ku fahamsiini. Waxaan ku yiri qofka bini'aadamka markaan aqalkaaga ka soo gelisid wejigiisaa eegaysaa inuu isbedelay.
Way daadaaleeda, way daaleeda, see isku bedelaysa, way daal.
Haa.
Qof daalan oo iska tacabsan bay iska had iyadoo oo fayo maad aragto oo saxsan oo dee wax kaste way ka baxda aqalkana guriga ha.
Micnaha jaaluumay ahayd markay aragtay aqalkaaga quruxdiisii.
Dee way heedda, haa de, laakiin dee way ka yar muuqato dee kumay tusan inta badanka. Haa, kana haysataa, haa, gabadheed waxaa ma haysato, ha ku ciyaarto saldajeega, ha ku ciyaarto maqsin lan maqsin maahine waa aan kuwa.